Waxaa taas ka xanuun badan gabadhan intay uur qaaday, asoo uurkii dhowr bilood inuu dhicis iyo dilan oo wareeriyo. Waxaa ka xanuun badan gabadhii intay cunugan caloosha ku qaaday, 9 bilood iyo sugooda waday, foolan weysay, qaliin lagu sameeyey. Markii qaliinka lagu sameeyeyna cunug meeda laga soo saaray. Meeqa xanuunay dareentay maamadaas? Waxaa kaloo aad ula yaabaa gabadhii intay isbishaalista tagtay ama GP-geeda intuu ku wareeray, ama xataa magaaladeena hadda anaga aan ku noolnahay oo kale, dhakhtarkii gynecology-yaha gabadha intay u tagtay, jaan iyo cirib inta la baaray la dhahay waxba ma qabtid, 100% waa caafimaad qabtaa, caafimaadkaagana okay waay, wax kaa halaysanna malahan. Ee gabadhi dhahdo, "Doctore, gudaha waxaan ka dareemaa dhacaan iyo qoyaan tiro badan," ama ay dhahdo, "Gudaha waxaan ka dareemaa dry, qaleela ahaybo." Xaajiga markuu galmada la samaynaayo meeshii lagu raaxaysan lahaa, ile lamaanaha waxay isku guursadeenoo guri ay u dhisteen oo guri ay u wada tageen, caam waa la wada yaqaanaa. Gabadhi markuu xaajigeeda u tagay inay ku xanuunsato oo caawa hadday galmo samayso beriyoo dhan ay sariir saaran tahay, aysan sariirta ka soo kici karinbo, ay marba dhinac u gadoomayso, dadkana ay leeyihiin, "Walaalay, qolofkaaga intuu la egyahay 90-ka waa xanuunsanay, maxaa u leedahay?"
Geedka marka umusubiyaanta hadda korona ay soo wacay, wuxuu dhahay waa xanuunsana, in umusubiyaan i heeso 90% ugu shakisana. Bal ninkaasoo kale maxaa dhihi lahayd oo ragga ma ku dhacdaa geedda?
Haddana qiyaaliga maanta aan ku sugannaha waxay tahay gabadhii waxay u dhexaysaa, for example, marwo la qabo waaye, hormoonay leedahay, qado, quraac, casho, cuntooyin nafaqa leh, fitamiin leh, borotiin leh qaadataa. Ninkeeda fatra dheer uu ka maqan yahay, wuu safray, wuxuu maqan yahay markay ugu yar tahay sanad iyo bar ama sanaduu maqan yahay. Halkaas sana gabadhan habeen walba dhinacay u seexanay, cunto ayuu noocii cunay, ma fahantay? Mar stressaa imaanayo, mar buuqaa imaanayo, mar problema imaanayo, mar caadadii qaldamayso, mar caadadii saxmayso, mar walba xaaladaa imaanayso. Xaalad walba oo timaado, isbeddel walba oo imaado, hadhow markuu ninka imaado oo ayada iyo asiga shahwadooda ay isgaaraan oo kulanka ugu horeeya la sameeyo, waxaa imaanaysa gabadh inay galmada ku xanuunsato.
Horta waxaa waaye umusubiyaanta dadka nin walba uluu wataa, ushoo wata meeluu ku dhufanaa. Qaara waxay leeyihiin horta geedka wax jira maba ahaanba. Qaara waxay leeyihiin saa sheegtay waa la bixinaa. Qaara waxay leeyihiin may daawaa la siinaa. Dadkiina waa wareereen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Baabulcilmi, maanta qof igu weyn aan jeclahay ayaa ila fadhiyo oo igu dambeysay ani iyo asiga in aan iska hor imaano bodcasti ama barnaamij caafimaad ah ka wada hadalno muddo 3 sano ka hor, laga bilaabo 2023-dii dabayaaqadeedii, 2022-dii dabayaaqadeedii, 2023-da bilowgeedii saan is leeyahay ayaa wareysiyo sameynay. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Maanta baa Ilaahay subxaana watacaala na kulansiiyey. Mowduuca aan maanta ani iyo titoorka ah ka wada hadli doonane run ahaantii wuxuu noqon doonaa umusibyaan. Waana wareeris, waana wareeris. Horta soo dhowo horta titoore, Allah ku barakeeyo.
Waa dhowahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku imaado stuudiyaha kasoo muuqdo. Asxaabta kugu xiranna aadaa u salaamaa, maadaama ay mawduucaas ay noo dooreen, ay noo iftiimiyeen, adigana aa waqtigaaga qaaliga usoo hurtay, anigana aa iballamisay. Idaa dacaa akhaaka fa ajib, nebigu wuxuu yidhahda walaalkaa ku yeero sal Allah alay salam ajiib. Anna aan soo ajiibay. Mawduuca dad badan u kala xiran yahay. Dad waxay xirteen inay xoolo ku qaataan oo dhiig ay ku qaataan, ay dhahaan waa lagala hadlaa, bismillah ka baxa Allaha.
Umusibaanka.
Umusubyaanta. Qolo waxay dhaheen umusubyaanta sideedaba horta daawo yaraa lagu cabsiinaa, sariirtaan lagu jiifinaa, sida in operation la sameynaa, qofka saala la saaray oo kale ama ICU la geliyo oo kale, gacanta la gelina, waa lasoo bixinaa. Qolyana waxay dhaheen waa daaweyneynaa, qolyo waxay dhaheen waa cilaajinaynaa, qolyo waxay dhaheen qur-aanka ku saaraynaa. Horta waa barnaamij laga wada bariiseeyo oo magaalada ka jiro, khaasatan haddaan anaga Soomaalina haysto. Mawduucaas maadaama aa carabka ku dhufatay, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay inaan falanqayno oo aragtideyda iyo aragtidaada aan isdhaafsano.
Bulshadana aragtidooda qeybta faalada ay nagula wadaagaan. Waa ku dhawahay.
Horta waxaa waaye umusubyaanta dadka nin walba uluu wataa, ushoo wata meeluu ku dhufanaa. Qaara waxay leeyihiin horta geedka wax jira maba ahaanba. Qaara waxay leeyihiin saa sheegtay waa la bixinaa. Qaara waxay leeyihiin may daawaa la siinaa. Dadkiina waa wareereen. Qofku waa reality, xanuunka waa jiraa macne, ma fahanti? Laakiin waa lagu wareeray. Laakiin wareerka bulshada ay la wareersan yihiin, ani wareer iga dhex guuxayaa jiro oo run ahaantii aan jeclaa in aan qof weydiiyo ama dadka qaarna isweydiinayaan. Waxaa jiro nin aan hadda kulley ani magaciisa ma garanayo, meeshiisana ma garanayo, laakiin seefaa loogu jira. Dadka wuxuu ka qaataa lacag $200 ah. Wuxuu leeyahay iyada oo dhan waa lagaa bixinaa, kombyuutaraa lagu saaraa, haddii positive tahay alaab alaabaa lagu siinaa, kadibna saaladaa lagu saaraa, laba xabo saddex xabo inta kugu jirto fartaa lagaa soo saaraa. Dadki u tegey waxay leeyihiin geed dooli camalaa laga soo saaray.
Calaamadihii iyo xaaladii markay haysatay oo meesha ay u tagtay ma daayeen?
Wax daaya ma jiraan.
Isbeddel ma jiro.
Isbedel ma jiro. Markaa la hadlay Haa, gabadha markan waxaa waaye isgaranaynayaa jirto, ma kulmin, way u tagtay, laba xabaa laga soo bixiyay tiri, weli haddana way jiraan.
Waa laga soo bixiyay.
Marka ma waxaan macnihii madooli oo kii lasoo qabsado oo la keensadaa waa maxaa arrinkayga wuxuu marayaa hashumaankeeda gadaye masaaray laqday. Bal arrinkaas waxaa rabaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo inaan ka wada hadalno insha Allah.
Horta waa xaalad jirto maanta aan isleeyahay ani aragtideyda oo saameysay Soomaalida meel walbo dunida ay ka joogaan. Gabadhii specialist tagtay ama khaasatan dadka qurbaha ku nool dhaqaatiiray leeyihiin, GP ay leeyihiin, specialist ay leeyihiin. Wixii GP-ga ama xaafadda degantaha dhakhtarka ku xirantaha oo xalin waaye, specialisto ku ballamina oo takhasus u leh. Inta badanna dumarka halkaas degan oo qurbaha ku nool waxay u badan yihiin single mother ay u badan yihiin inta badan. Intay ku dhadhaleen kadib xaggay tageen, ilmahooday kaxaysteen, dhabarkay xirteen, dad xamaashay u badan yihiin. Fadradii u dhexaysay kala maqnaashihii iyo barnaamijkii hawadii marka wuxuu ku sababaa min alif ilaa ya in ay calooshii weynaato kale, in calooshii dibiriye ay samayso kale, in calooshii labalaba ay imaato kale, in calooshii xanuun iyo danqasho ay keento kale, in ay calooshii wax ka dhex nuuxsadaan oo kale, in ay calooshii ay samayso kale, maxaa la dhahaa, xabad xabad markay u seexato kale ama markay labisato ee socoto kale la dhaho, "Maxay tahay steelkaaga wuxuu ogyahay sida qof uur lahoo kale, calooshaan weyn maxay tahay?" Qalqal hormone balancing inuu qalqal ku imaado, in naasihii ay xanuunaan, oodin iyo koolba labada naas dhexdooda isku taagaan, in caadadii xilligeeda ay imaan weyso, inay 2 bilood 3 bilood iska maqnaato, in caadada iyadoo la waayo laga quusto one year iyo one year iyo half maqan, inay haddana iska timaado. Markay imaanaysa caadada inay ku xanuunsato, inaysan socod fiican lahayn, in calaamadahaasoo dhan ay jiraan. Markaad sida aa sheegtay, ninaa intuu meel samaystay, inta lambar loo goosto, feel loo galo, computer dad saaro oo gacantuu gelina waa soo bixina, ani waxaas leeyahay qiyaali waa. Ra'yiga ugu saxsan oo uguna dhow ani aan isleeyahay oo aan isleeyahay Axmed ahaan, qolada maaragtay cilaajka iyo qur'aanka ku aqrinayso oo adkaaraadka ku aqrinayso oo gabadhii dhehaysa caloosha bixi oo biyo badan cab oo socod badan sameeyo, qur'aanka markii lagu aqriyay dibiriyadii iyo calooshii wixii intay shuuqaan, xataa haddii uu dhalmadii ay ka hor istaagtay oo kale, xataa ay uur yeelanayso. Waxaa kaloo aad ula yaabaa gabadhii intay isbishaalista tagtay ama GP-geeda intuu ku wareeray, ama xataa magaaladeena hadda anaga aan ku noolnahay oo kale, dhakhtarkii gynecologiyaha gabadha intay u tagtay, jaan iyo cirib inta la baaray la dhahay, "Waxba ma qabtid, 100% waa caafimaad qabtaa, caafimaadkaagana okay waay, wax kaa halaysanna malahan." Iyo gabadhi dhahdo, "Doctore, gudaha waxaan ka dareemaa dhacaan iyo qoyaan tiro badan," ama ay dhahdo, "Gudaha waxaan ka dareemaa dry, qaleela ahaybo." Xaajiga markuu galmada la sameynaayo meeshii lagu raaxaysan lahaa, ilaa lamaanaha waxay isku guursadeen oo guri ay u dhisteen oo guri ay u wada tageen, caam waa la wada yaqaanaa. Gabadhi markuu xaajigeeda u tagay inay ku xanuunsato oo caawa hadday galmo samayso beriyoo dhan ay sariir saaran tahay, aysan sariirta ka soo kici karinbo, ay marba dhinac u gadoomayso, dadkana ay leeyihiin, "Walaalay, qolofkaaga intuu la egyahay 90-ka waa xanuunsanay, maxaa u leedahay? Shakligaaga saana u qurux badan yahay, 90-ka waa xanuunsanay, maxaa u leedahay?" Ayadana ay dareemaysa xanuun daaqiliya. Xaajigeeda habeenkii markuu dhaho, "Kaale hiblaayo," markuu u waco ay wadnaha garaacmaan.
Cabsato ee isdhahda niyo ama ku karkamsa rabaa, shaafti iyo qaniimo isu kaa dari rabaa, oo markuu galmo inuu la sameyn raba ila xanuunsanta, uu leeyahay dhakhtarka aa rabta tag isdaweey. Waxa ani marwadeeda u tahay stresska magaalada aan kusoo dareemay, buuqi magaalada aan kusoo dareemay, culeyskii magaalada aan kusoo dareemay inaan ku raaxaysto. Markaan kuu imaado haddaan kula raaxaysan karin, lacag waxay rabta ha ahaato anaa bixinaya, dhakhtar noocaa rabta tag isdaawey. Haddana gabadhii ay xalkii la'dahay, cilaajkii saxdan ee la'dahay, ilan baaritaanay samaysay, hormone balancegeeda way saxsan yihiin, ukumaheeda waa okay, ugxaanteeda waa okay, caadada bil walba caadi ugu dhacdaa, caadada kuma xanuunsato. Haddana markii lasoo sheego intaanu calaamadoodna positive waaye, xaajigeedii ayadana ma isku dhowaan karaan. Inta badanna 90% dhalmadii ay ka hor istaagtay. Gabdhihii waxaa arkay waxay ku leedahay 9 sana lay qabaa, wax ma dhalin. Gabarna waxay ku leedahay ninkii ka horeeyey waxbaa usoo dhalay, ninkan waxbaa u dhali lahay. Asiga markuu istijaabiyo oo guursado, naag kale oo guursadana way u dhashay. Waa xaalad taagan oo maanta magaalada ka jirto, waa xaalad taagan oo maanta gobollada ka jirto, waa xaalad taagan oo maanta baadiyaha ka jirto, waa xaalad taagan oo maanta Soomaalida baxday oo qurbaha ku nooleed haysatoo daba taagan waa.
Horta kheer Allah ku siiyo. Ogtahay sheekaba sheekay keentaa. Isbuuci tegey baa gabar ii imaatay qaybteeda quraan saarka. Waxay dhahdaa, subxaan Allah, meel waa kuu dhiman tahay la dhahaayo, ma aqaan Hindi inaad tago bis inay ii dhiman tahay. Ayada haa, meel way ku dhiman tahay aa isleeyahay inay jirto uma malaynayo, laakiin dhibaatada i haysato ama arrinta aniga i haysataa waxay tahay markii uu xaajiga ii imaado waa iska qarsadaa, waa qeylqeyliyaa, waa iska taqaanaa, waa la jilaa, macnihii dareen badan ma jiro.
Laakiin waa ku xanuunsan.
Haa.
Way qarsanay dhibkeeda.
Tan xigta waxay tahay uur markaan qaado way soo noqdaan ilmaha.
Dilan.
Haa. Ilmihii way soo noqonayaan. Dhibaatada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn i haysatone waa in ay ilmaha marwalba soo noqdaan. Uur waa qaadaa, haddana mogtaa waxaa la dhahaa, la tilmaamaa gabadha caadi ugu dhasho iyo gabadha foolato caadi ugu dhasho iyo gabadha dilinka waa isku xanuun. Weliba taa waxaa ka xanuun badan dilinka, aad uga xanuun badan. Marka arrinkaasna waarisaa sameeyey, dhiigga dhicisku waa la qaaday, negative waaye, wax walba waa la sameeyey, negative waaye. Marka waa fahmi waaye tiri. Marka arrimaha noocaas oo kale ah sabab muu noqon kartaa leenahay, maadaama aan maarata arrinkan ka wada hadlayno geeda umusubyaanta ah?
Dabcan haa, way sababi kartaa. Waxaa taas ka xanuun badan gabadhan intay uur qaaday, asoo uurkii dhowr bilood inuu dhicis iyo dilin oo wareeriyo. Waxaa ka xanuun badan gabadhii intay cunugan caloosha ku qaaday 9 bilood iyo sugooda waday, foolan weysay, qaliin lagu sameeyey. Markii qaliinka lagu sameeyeyna cunug meeda laga soo saaray. Meeqa xanuunay dareentay maamadaas, jirkeeda in loo jeexo, loo dilaaciyo, wixii jirkeeda loo dilaaciyin inay yihiin meyd. Dhiciskana inta badan kusoo noqnoqonayo. Waxaa aqaanaa gabar 9 jeer ay wax ka soo dilmeen, 9 jeer oo xiriiri, oo wallaahi aan aqaanaa 9 jeer oo xiriiri. Baaritaan markay samaysana dhiigga dhiciska maba qabtaba. Haddana markay uur qaado wixii ka soo hallaabaya, ilaa ninkii qabay oo ka tagay oo dhahay ha wareerin, intaan ka badan maynis ma rabe, iskaga tagoo ka socday. Waxaan kaloo aqaanaa hadda magaalada Muqdisho, khaasatan ceelasha biyaha, gabar gurigeeda dhaqanaysay, caruuray lahayd, marwo la qabay ahayd, way u fadhisay. Nin dadkan qaabdaran oo qariban oo waxaan sameeyo sixirkii waxyaabahaas intuu sixir iyo wax siiyey ee gabadhii isku dhex yaacday, way waalatay, dharkay dhigatay. Markay dharka dhigatay calooshiyaa weynaatay. Calooshii ayadoo ku ag fadhiso, caloosheeda gugaca iyo shanqarta ay samaynayso waa maqle. Caloosheeda dibiriyay leedahay 90-ka, naasiya xanuunayaan. Cunugeeda ugu yar 6 sano iyo haafuu jiraa, 6 sano iyo bar, 6daas sano iyo barka wax ma dhalin. Gabadhii markii isku dhex yaacday ee wareertay ee daashay, oo wadaadkeedana meel kasta oo geeyey oo xal ku waayey, Ciddii oo gabadha ay ka dhalatay waxay dheheen, maadaama gabadheena ay waalatay, anagaa maareysanayna nolosheeda. In geed lagu xiray maray, sooma silsilad in lagu xiray maray, haddii la furo way baxee, waa la raadinaa, idaacadaha laga baafinaa, telefishinada laga baafinaa, waa la soo helaa bacda shida wa tacab. Haddana haddii lasii daayo way baxee. Daasoo anagaa xiranayno, meel kaloo dhakhtar iyo hadda cilaaj iyo isbitaal iyo wax la geynayo kale noo dhimanna ma jiraan. Iska tag, waxaa la ilmahaaga wado. Nin walba famil oo ka dhashay, markii xaaladda ay xumaatay, nin walba familkiisa marjicu ahoo familkaaga kula laabo. Baaguu soo qaatay, familkiisu kula soo laabtay. Gabadhii ninkii loogu shakisanaa inuu sixirkaas iyo waxyaabahaas xunxun uu u sameeyey aatii Rabbi u timid, wuu dhintay. Ninkii markuu dhintay, meydkiisoo aan la qaadin, gabadhiioo aan la aasin, meydkii ninkii aan la qaadin oo aan la aasin, ee gabadhii caafimaadday. Fag xanuunka inta daayay ay dhahda, "Aaw ilmahaygii? Aaw gurigaygii? Maxaa waxa igu xirteen?" Su'aalo qiyaali dadka weydiisa. Intay yaabeen ay la fajaceen ay orod issoo taabteen. Gabadhii waxaa la soo raadiyey ninkii iyo ilmihii. Aan lahay intay ku dambeysiin? Gabadhii way caafimaadday, ilmihii loo keenay, ninkeeda u yimid. Nolosha qiyaaliga ahayd ay gashay gabadhaas iyo xaaladda qiyaaliga ay gashay, xaalad qofka Ilaahay uu ka bixin kara ahayd, xaalad qof bini aadane gargaar kasta uu kuu fidiyo uusan qofka ka bixi karin ay ahayd. Haddana qiyaaliga maanta aan ku sugannaha waxay tahay, gabadhii waxay u dhexaysaa, for example, marwo la qabo waaye, hormoonay leedahay, qado, quraac, casho, cuntooyin nafaqa leh, fitamiin leh, borotiin leh qaadataa. Ninkeeda fatra dheer uu ka maqan yahay, wuu safray, wuxuu maqan yahay markay ugu yar tahay sanad iyo bar ama sanaduu maqan yahay. Halkaas sana gabadhan habeen walba dhinacay u seexanay, cunto ayuu noocii cunay, ma fahantay? Mar stressaa imaanayo, mar buuqaa imaanayo, mar problema imaanayo, mar caadadii qaldamayso, mar caadadii saxmayso, mar walba xaaladaa imaanayso. Xaalad walba oo timaado, isbeddel walba oo imaado, hadhow markuu ninkii imaado oo ayada iyo asiga shahwadooda ay isgaaraan oo kulanka ugu horeeya la sameeyo, waxaa imaanaysa gabadh inay galmada ku xanuunsato, waxaa imaanaysa gabadh inay calooshii weynaato, gabadh waxaa imaanaysa inuu xanuun qabto. Lianna waxaa loogu tiragalay oo laga rabay lamaanahan haddii ay heli karaan inay meel ku wada noolaadaan, ay wada joogaan, ay isku shahwo gutaan, gabadhana waxyaabo badan inay kala xiiriso, ma fahamte? Dabeeshoo kale inay iska ilaaliso, inta badan inay surwaalkeedii, dharkeeda, asturkeedii, xijaabkeeda ay wadato, ma fahamte? Inaysan meelaha lugaha ku kala taagtaagin, ayr inuusan gudaha ka galin, waxyaabo badan oo khiyaali inay iska ilaaliso, si markaas dhiciskaas, dilankaas iyo barnaamijkan daraayiga oo qaleelka gudaha ku imaanayo, ama dhacaankii qoyaanka sida xanjadoo kale gudaha kasoo fuqaa imaanayo, ama xanuunkan ilaa gudaha iswato imaanayo, sababna u noqonayo ilmihii caloosha galay inay caloosha ku hakan waayaan, waxa ugu badan oo sababayso bahashaas umusabiyaada.
Okay, horta waxaa waaye sheeko waxaa ka sheekaysa runtii laga naxo. Qof kasta oo muuqaalkan daawanayane runtii oo la tacajabay. Aniga haddii hateeda ka hadlo, hooyadii masaakiinta aheedoo ciyaalka u joogay oo marwadii aheedoo inay ninkii u tagtay oo ninkii haddana dhanka kalena ugu imaaday sixray, maxaa ku sababa inuu sixraayo gabadhaas? Macne su-aal waay mugtahay, aniga ahaan isweydiinaya sababta u sameynaya maxay ahayd waarinta u sameynaya.
Hadda diinta cajiib waa mogtahay. Qofka hadduu dhaho ani faqiira ah, waxba ma haysti, maxaa la ii xasdaa, wax soconaya ma ahan. Qofka Ilaahay adduunyada muxuu u keenay? Inuu imtixaan maro, dhibaatooyin uu la kulmo, inuu imtixaankaas ku baaso. Lan ardayaan soo wada ahayn sooma, waxaan arday soo wada ahayn oo imtixaanada aan wada gelayna, casharada aan wada baranaynay, oo aan micnaha inaan imtixaankii darajo fiican aan keenno, inaan imtixaankii ku baasno, in su-aashii lagu weydiiyo jawaabtii aad dul dhigto. Gabadhan waxaa laga yaabaa in uu arkay dabeecaddeeda tayibka oo daahirka ah, inuu arkay quruxdeedii, ma fahanta adi? Ileen inta ugu badan wax aysan diinta aysan sharxin ma lahan, ma fahanta? Ilahay muxuu dhahay? Waqarna fii buyuutikunna, gurigiina salkiisa dambe ku ekaada, bannaankaa soo bixina. Maxaa loo dhahay gabadha cowro waaye? Jamiica badaniha, jirkeeda dhan cowro waaye. Maxaa loo dhahay gabadha? Gabdhihii maanta hadday jirkooda ay feedeen, Iyadoo marwo la qaba eh inay xijaab fiican iyo astur fiican ay qaadan weyso, maxaa u diiday? Oo hadda aa aragtay magaalada xaaladda ay marayso, gabadha inay inta gurigeeda ka soo baxda iyadoo gabare, ayadoo maamo eh, ayadoo marwe eh, ayadoo la furay, ayadoo ilmo haysato, ayadoo xaalad walba ku sugan, dabaqad walba ayadoo leh, inay inta soo baxdo ay timaado meel masaaj lagu samaynayo, meesha masaajka lagu samaynayana ay u furan tahay nin ajnabi ah, ama waa Kenyaati ama waa Etoobiyaan, ninkaasaa masaajka u samaynaya. Meeqaa baraha bulshada ku aragtay? Hadda aniga waxaan aqaanaa wiil mootobajaaj ku xamaasho, gabadha xaaskiisa oo ay u kala tageen. War meela aniga ogeen ha aadin, gurigaaga joog, anaa dhiiqada ku jiro, anaa mooto wado, anaa riskigan ku shaqeeyo, anaa 50-50 ku shaqeeyo, anaa nooligaaga gurigiina kaa soo watay, anaa diyaar le gurigaaga dhaqo, oo leeyahay. Intay guriga ka soo baxday ay meel aaday oo nin ka ajnabi soo masaajeeyey oo baraha bulshada soo dhigay. Aawo ninkii gabadhaas soo rajistiin ka furaya lasoo sawiro baraha bulshada lasoo dhigay? Gabadhaas marwo la qaba ahayd. Maxaa keena iyadoo marwo la qaba inay social media imaato? Maxaa keena iyadoo marwo la qaba inay inta baxda meel nin ka ajnabi oo Kenyaati oo joogo masaaj ugu sameeya? Ninkeedaaba intaan la ego jooggiisa iyo jamaalkiisa iyo quruxdiisa intaan la ego ajnabi aan ka ahayn, caawa markuu imaado saliid kulul intay soo gadatay iyo mari may dhahdo, asiga ma ugu duugo gabadhii. Marka haddii aad dhahdo maxaa sababay in uu gabadhan maskiinta ninkan intaan dhibaato uu marsiiyo, waxaa sababayo gabdhaha inta badan. Waa aragtaa umalaynaa sheekh culamada ka mid ee social media daraad aan ka daabanayay, wuxuu dhahay gabadha markii ay ninka dukaanka u tagtay ay wax weydiinayso, codkiisan jiidjiidin. Walaal, shaambada noocaasaa u baahanaya, ma heesaa? Iyo abuu macaane, shaambadaasaan rabaa, ma heesaa? Asna uu dhaho haa abaayo, waa haayaa. Codkii muxuu noqday? Cod shaabo ku salaysantoo noqday. Labadan qof maxay ka wada hadlayaan? Khiyaali ka wada hadlayaan.
Horta pointkaas yar khaarij mawduuc waaye. Waana insha Allahu waxaan jeclahay inaan ka hadlo insha Allahu. Waxaa jirtay nin hadda oo deriskeyga ah, magaciisa Abow waa lahaa. Magaciisa la dhahaa Abow, ma aqaanaa nees inay ka tahay. Gabadha markay soo hadlayso waa inaad dhahdaa "Abow, shaambada ii soo qabo."
Magaciisaa la lahaa.
Magaciisaa la lahaa.
Ninkaasina noo casuumtaa ficlan.
Marka maalin sheekaysanay mogta, marka soo waxuu iga sheekeeyey maxaa wax kula maadaama magacaaga Abow uu yahay, inta badan dukaan xaafadeedkan waxaa ka adeegtaan dumarkii, gabdhihii, inta familka guriga badanaa ka adeegtaan.
Sax waa.
Fa subxaan Allah, marka wuxuu yidhi hadda ka hor gabaraa iga adeegan jirtay, waxay ahayd macaamiisha noogu dhudhow wax naga qaato. Telefoon iga soo wacdaa, "Abo, shaamba ma haysaa? Abo, saabuun igu soo dhib, abo." Ninkii marka waa iska maqnaan jiray mugta. Subaxaan habeenkan dambe oo imaada, "Abowgaan muxuu ahaa?" Iyadoo dhes "Abowga ii soo qabo," dharbaaxshuu ku dhufta dhab. Ninka aad leedahay ka adeegatid inaa lee geeye waa ninkaa la geeyey. Magaciisa maxaa la soo fariisay, ninkaa la keeno, waryaa magacaa? Abow waa la dhahaa. Meel ka qaad. Wuu ka masayra macne.
Waa magaciisa.
Haa, magaciisi waa. Marka way jiraan dumarka nimanta, falaa taqdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad.
Xaqiiq.
Marka Inay barnaamijyadaas imaadaan.
xaqiiq.
Marka haddaan u imaano, ma jira geedka umusubyaanta la leeyahay dad uusan ku dhicin? Lan mawduuc mogtahay waxaa waa in la iftiimiyo u baahan.
Ha.
Haye.
Ha, dadka inta badan uusan ku dhicin waa dad maanta ammaan mudan. Intaana ka salaamaa dadkaas. Ma ihi inaan carabka ku dhuftana ma rabo, laakiin dadkaas aada u ammaanaa. Dadka inta badan uusan ku dhicin ama hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan umusubyaanta aysan ku dhicin waa gabdhaha ayagoo 14 sano jiro la bixiyo.
La guursado.
Oo la guursado.
Kow.
Gabadhaas khiyaali dhan ma aysan galin. Wiil la ilma adeere oo la qaraabo ahaa la dhahay qofii wiilkaasaa lagugu daray. Haye hooyo, haye aabbo, bisamci wataaca ku shaqayso. Waalidkeeda ka dambeyso. Gabadhii markiiba soo qaangaarto oo caadada ugu horeysa ay ku dhacdaba, waaba la gurigeeyo. Ayada iyo waxa maanta aan ka sheekeynayno, qiyaaliga aan daldalayno oo aan ka bilaabayno in oo inta calaamadood hadda aan soo sheegnay oo dhan iyo ayada isma arkaan, uma subyaantii ayadana isma arkaan. Sababtaan kuu qeexaa marka. Sababta waxay tahay, Macalin Axmedow, gabadhan Caadada ugu horreysa markay ku dhacday, waxay heshay meel ay dareenkeeda iyo shahwadeeda ay ku gudato, waxay heshay meel ay weheshato, waxay heshay gacan ay barkato. Qoftan waaba qof wanaagsanoo familkeedana u duceeyeenoo familkeedana ay bixiyeenoo si qurux badan lagu guursaday. Ma galin noloshii qiyaaliga gabdhaha maanta ay ku jiraan, ma aysan galin. Haddaan kuu qeexo, shukaansi ilaa dareenkooda u kacaayo, baby, abuuwe, alla qurxoow, alla macaano, alla macaane, alla xabiibi, baby, qararac, shukaansi dareenka intuu kaco oo damo oo kaco oo damo, ma aysan galin. Kow. Lambarka labaad, ma aysan u helin fursad in ay fiirsato filmaanta xunxun oo la fiirsado xxka, ama inayba social media ay gasho ee ay fiirsato niman maanta dhan oo 20 sano ama 18 sano ama 10 sano ku dhowaad ama ugu yaraan 5 sano ku dhowaad gym soo ciyaarayay oo meel walba murqa ka samaysteen oo cirbadihii soo isticmaaleen oo natural iska soo dhigeen, issoo qurxiyeen oo six pack yeesheen oo calooshii iyo murqihii meel walba ay go'an yihiin oo soo dhigeen. Filmaantii ay samaynayeen iyo waxyaabahii ay samaynayeen iyo quruxda nimankaas ay lahaayeen iyo foolxumada nimankaas ay lahaayeen, qiyaaliga gabadhan fursad uma aysan helinba inay daawato. Ay soo baxday, ay soo ilbaxday, ay soo barbaartaybo, waa la guuriyey, waa loo guuriyey. Dhibkaas iyo khiyaaligaas ma aysan arkin. Lambarka saddexaad, fursad uma aysan helin inay inta nin shukaansato ee been u sheegtay, dhahda: "See tahay abuu, ma fiican tahay? Alxamdulilah abuu, waxaa u baahanahay shopping u baahanahay." Lacag shaafta ay qaadato, xaaraan ay cunto. Waa ninaysan rabin, waa ninaysan guursan doonin, waa ninaysan dan ka lahayn. Waa wada naqaanaa gabar nin ay xiriir ka wada dhexeeyaan hadday dhowr jeer lacag ka qaadato, gabadhaas ninkaas maba rabtabo, dan kamaba lahanbo, waa un ku meel gaar. Gabadha intaas ka badbaaday oo markay soo qaangaartayba familkeeda ay u guuriyeen oo famil wanaagsan ka dhalatay, ayadana meel wanaagsan la geliyey, ayadana ducada familka qaadatay, aana dhihin: "Hooy, ani loofaan leeyahay, aabba aniga jeceelaan leeyahay, aabba ninkan ma ii qalmo, aabba ninkan reer baadiye waaye, aabba ninkan qaraabaan nahay, aabba qaraabada lama galo, hooy ma rabo ani anaa keensanaayo." Waxyaabahaas qiyaaliga aana tirinin oo xilkeeda iyo mas'uuliyaddeeda hooyo iyo aabba markay soo tarbiyeen ee soo barbaariyeen ay wareejiyeen, qaabka loo wareejiyey ku qanacday, erey iyo buuq iyo dood iyo commenti aanan ka keenin. Gurigeeda markii la geeyey, ninkeeda la dhaqatay, ninkeedana uusan ka tagin, ay wada joogaan, habeenkii isku baahdaan ay is heli karaan, oona ayadoo asigoo kala maqan taleefon intay ka wada hadlaan, dareen kacay iyo dareen dame midna uusan jirin, caado qaldantay iyo hormone balance qaldame uusan jirin, daawooyin chemical waxyaabo aanan daldalin, oo ayadoo marwo la qabo aanan dhihin ilmaan kala fogeyn, family planning waxba aan isticmaalin. 100% gabadhaas iyo waxa aan maanta ka hadlayno inta aan u fadhino isma arkaan.
Isma arkaan. Waayahay, waxaa ka ogaanay ama noo qeexday ama aan ka wada hadalnay waxay tahay dadka aysan ku dhicin inay tahay dumarka macnihii had iyo jeeraa laba hore laga sameeyey oo laga guursaday. Geedka marka umusubiyaanta hadda korna ay soo wacay, wuxuu dhahay waa xanuunsana inay umusubiyaan i heeso 90% ugu shakisana. Bal ninkaasoo kale maxaa dhihi lahayd oo ragga ma ku dhacdaa geedda?
Ha.
Ya.
Ha.
Haye.
Ha, dabcan ha.
Sa.
Markii realityga loo hadlo, wuxuu isku arkaa gabar uu jeclaa ama iyada ay jecleed oo aan waxba ka halaynin, oo wuxuu leeyahay: "Macal Axmedow, gabadhan waa iska dhex arkay, waa gabar familkeeda kaaga soo dhex baxday, waa gabar jaceylka adiga ay kuu qabto kugu soo raacday adoon waxba haysanin. Maanta markuu Ilaahay wax ku siiyey aa dhahda gabadhan sideeda waa iska dhex arkay," oo gabadhiioo ku jecel aanta dabada haraanti ka gelisay, iyadoo indhaha ka ilmeynayso, ooynayso, iridaa ka saarto. Gabadhaas maxay kuu qabtay?
Jaceyl iyo maxabo.
Adigana maxaa ku samaysay? Xadgudub. Sooma?
Waxaysan Filaynin.
Xadgudubka adiga aa ku samaysay sabab wuxuu u noqon karaa in waxa aan ka sheekeynayna adiga positive ay kugu noqdaan. Adi aad dareenta caloosha inay ku weynaato, adi aad dareenta inay caloosha ku dibirayso, adiga aad dareenta in calooshaada ay wax ka dhex nuucsadaan adoo arkaayo, in calooshaada adoo maqlaayo shanqar ay samayso, qululuuc ay wax dhex hortaan. Waa baxee dhakhtarka internal medicineka u tagay, uur ku jirta inaa baaritaan ku samaynay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wax aa qabtid ma lahan. Wuu soo laabanaa qofka habeenka seexuu is leeyahay qarow, riyooyin xunxun, madax xanuun, timaa shanley markoos dhaa timihii way daadanayaan, oodin iyo koolba halkaan isku taagaysa ilaa gadaal isku taagayso. Maanta dhan qofkii wuxuu u socdaa musqusha, kaadi.
Dadka habeenkii way hurdaan, asi habeenkii hurda raaxa lama hurdayo. Positive ay noqotaa. Waana markii laga hadlayo barnaamijka cilaajka iyo dhankan amraada ruuxiga, way ku dhacdaa ragga. Ragga markay ku dhacdana magaca unbaa la bedelaa, waxaa la dhahaa dabeelay noqotay. Ragga markay ku dhacdo waxaa leeyahay bahasha dabeelay isku bedeshay. Markaasaa wuxuu ka dareemaa isha keligeed dhag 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 inay dhacdo, dhegtan oo kale keligeed inay qandhato, kulal ay noqoto dhegta, dhinacaan iyo jeexan inuu xanuuno, mararka qaarkiis markuu soco isdhaa inuu hitiyo.
Horta iyadoo marka ay ragga ku dhacdo badanaa lagama hadlo. Iyadana mawduuc kale ka dhiganayna hadduu Ilaahay kala noqdo. Daawooyinka la daaweeyo adoon u soo koobaysid, daawooyinka ma lagu daaweeyo macnihii manoo tirin kartaa?
Ha.
Haye.
For example, Macali Axmed, mawduuca maadaama aad taagan tahay aan kal iyo laab ugu faa'iideeyo dadka aan aniga mawduuceyga iyo barnaamijkeyga ku xiran. Horta aada u mahadsan tahay saa dadka ula jeceshahay kheerka. Ilahay kheerka kula jeclaado. Nebigu wuxuu yiri sal alla ly salam: "Man istataaca an yanfaca aqaahu falyafcal." Qofka idinka mida awoodo inuu walaalkiisa wax taro ha sameeyo. Horta arrinkan horta aawadid iyo khayriga aad samaynaysid iyo Baabulcilmi YouTube channelkaaga dadka ku xiran oo markay kusoo dhuftaanbo kilibba kilibka kaloo Khayre, kilibba kilibka kaloo ka mac oo u dhiibo, aniga dadka kugu xiran oo ku daawadaa ka mid ahay. Marka hadday naqato maxaa lagu cilaajin karaa, waxaan ka hormarinaa horta afar shay aan ka hormarinaa. Shayga koowaad aan ka hormarinaa waxay tahay gabadha inta aan soo sheegnay isku aragto ahna marwo la qabo inay iska ilaaliso afartan shay, inay iska ilaaliso ninkeeda mar allaale marka uu guriga soo galo inaysan wax su'aala weydiinin, wax su'aale. Ninka markuu guriga soo galo maanta dhan oo harjad ku jiray, jihaad ku jiray, oo alyoom raadinayey, hindha caddaynayey, bariiskii adiga a ku noolaan lahayd, dawadii adiga a ku noolaan lahayd, hooygii adiga maskanka a ku noolaan lahayd uu la daala dhacayay maanta dhan, nooligiina adigii ilmahaaga idiin maqnaa. Fast markuu guriga soo galo ha dareemo inuu soo galay janno, inuu soo galay sukuun ha helo, qabow ha helo, su'aal ha ka hor keenin. Biyo qabow u shub, soo dhaweey. Haddii guriga public oo yahay, la wada degan yahay, usoo fiiri in lagu jiro in kale suuliga, ma fahante? Haddii idin kale aad tihiin, biyo kulul maa kuu geeya suuliga, soo dhawow, maxaan ku siiyaa, waxyaabo noocaase inay gabadha ku soo dhaweysa ninkeeda, aysan markuu soo galaba aysan su'aal ku bilaabin. Weriyaha maanta meeqa maraa ku soo wacay, maxaa teleefonkaiga qaban weysay? Waa dagaal meesha ka bilowday. Guriga ku nasan lahaa maxaa ka bilowday? Buuq iyo barbalema ka bilowday. Il xunuu ku fiiriyey. Marka xanuun walba way u nugushahay.
Kow.
Lambarka labaad, xilliga sariirta waqtiga lagu wada qaadanayo gabadha ninkeeda yeesan wax su'aala weydiin.
Labo.
Haddii meeshaas su'aal ay keento, iyadoo la kala xaajo gudanayo, iyadoo meesha lagu raaxaysan lahaa, farxad lagu wada qaadan lahaa, istimtaac lagu wada qaadan lahaa, shahwo lagu gudan lahaa,
inaysan sariirta wax ku dhibin.
Su'aal sariirta inaysan su'aal ku weydiinin. Cinda dacaam.
Raashinka.
Markuu cuntada soo fadhiisto oo wax cunaayo inaysan wax su'aala weydiinin. Oo ay waxa markaas uu ishtihaynaya ay usoo diyaariso, waxa markaas uu jecel yahay way taqaanaan inaag wada meel ku wada nool waa ayaga is yaqaana, ayaga iska kaa dhowe, wuxuu jecel yahay intay usoo diyaariso ay halkaas soo dhigto, ku raaxaysto oo ku istimtaac, aysan wax su'aala weydiin. Haddii su'aal weydiiso waxaa imaanaysa stress imaanaya, qofkan cuntada ma ka daadegaysa.
Qodobka saddexaad.
Lambarka afaraad, ninka marka uu gurigiisa ka sii baxaayo uu bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah uu leeyahay oo arsaaq raadis oo u socdo, inaysan wax su'aala weydiinin. Afartaas xilli marwada rabto in ay janno gasho, caafimaadna hesho, amraadan ruuxiga iyo waxyaabahan umusubyaanta iyo waxaan la tirinayan inay ka badbaado jecel, afartaas xilli waa inay ninkeeda ilaalisaa.
Afarta xili waa gartee.
Haddii la dhaho marka maa huwa alxal ama cilaajka muxuu noqon karaa? Cilaajka wuxuu noqon karaa nambarka koowaad in lamaanaha marka koowaad ay hadday heli karaan duruufta ay u saamaxayso ay meel ku wada noolaadaan. Gabadhi markay nin u baahantay inay heli karto, ninka markuu u baahdo inuu heli karo, inay isku shahwo guda karaan, aysan wax badan kala maqnaanin inta ay diinta banaysay ka bad.
Cumar ibn Khadaab oo kale muxuu jideeyey? 4 bilood soo ma ahayn? 4 bilood wixii ka badan in la soo celiyo soo ma ahayn? Ciidankii oo maqnaayo oo ka sheekeeyey markii loo laabto taariikhul Islaam oo kale, 4 bilood ka badan inuusan ka maqnaanin ninka naagtiisa, gabadha ninkeeda 4 bilood ka badan inaysan ismoogaanin, hadday duruufta saamicayso la is heli karana in la wada joogaba. Kow. Lamarka labaad, haddii la mal xallu mal cilaaju, cilaajka muxuu yahay? Horta cilaajka ugu horeeyo oo barnaamijkaas dabeesha iyo musubyaanta iyo hawadaas caloosha dhex wareegaysa iyo dhibsigaas xagga gogasha iyo dilankan iyo dhiciskan iyo xanuunkan naasaha iyo xanuunkan mindhicirada iyo waxaanoo dhan looga hortagi karo ama lagu cilaajin karo waa kalaamu rabbilcaalamiin, Qur'aanka Kariimka. Xalka ugu horeeyo oo mashruucaas lagu xallin karo, lagu daaweyn karo, kalaamu rabbilcaalamiin. Lambarka labaad hadday noqoto maxaa lagu daaweyn karaa? Afar shay aa ugu muhiimsan. Afarta shay ugu muhiimsan waa xulbadda ayadoo dry oo qalalan oo powder inay tumin ka soo qaadato. Lambarka labaad, xabad soodada ayadoo powder oo dry oo qalalan inay tumin ka soo qaadato. Lambarka saddexaad, inay ka soo qaadato baasha leeyahay huruudda ayadoo dry oo qalalan tumin inay ka soo qaadato, iyo diinsiga. Afartaas powder inay gabadha intay ayagoo tumin tumin isla eg, 300 ml, 300 ml, 300 ml, intay shaamil ka dhigato, hal meel iskugu geyso, isku ruxato, ay diyaarsato, ay meel dhigato. Markii shaax cabaysa fariisuul ay ku darsato, biyaha markii cabaysa fariisuul ay ku darsato, caanaha markii cabaysa, wax walboo dareere ay cabaysa ay ku darsato, maraq xataa Allah ka dhigay. Cycleka ama dhiigga caadada markuu ku dhacana, qaadadii rista kofeyga buuxda inay ka qaado, malab ay ku qasato, ay ku cabto ama ay ku raaxaysato, sida ice creamka oo kale ay u cunto. Xilliga caadada ay u joogtana macmacaan oo dhan inay iska ilaaliso, shokoleedka iyo xalwadda iyo buskudka iyo waxyaabahaas oo dhan, ice creamka iyo waxa macmacaan oo dhan inay iska ilaaliso. Inta badanna markay bannaanka u baxayso inay surwaalkeeda xirato, asturkeeda iyo xijaabkeedana ay qaadato si uusan ayr u galin. Intaas ugu muhiimsan.
Waayahay, kheyr Allah ku siiyo. Maanta mawduuca aan diiradda noo saarnaa wuxuu ahaa umu sibyaanka, oo aan in badan kaga hadalnay waxyaabaha lagu daaweyn karo iyo talooyinka midii ugu habbooneed. Haddana waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Khaasatan aniga horta intaan ku jiray barnaamijkan qur-aan saarka iyo howlahan, waxyaabihii ugu badnaa oo aan la kulmo, waxyaabaha oo aan la tacajubo waxay ahayd in dad daawooyin kala duwan qaatay, xaalaadkooda dhan ahaa, dhan walba nolosha ay ku adkaatay, nolosha quus ka gaartay. Khaasatan Soomaalideennana marka cisbitaalka la tago, daawada la tijaabiyey, meel kasta la tago, unbaa la dhahaa bal qur-aanka nageeye. Xalka u dambeeya qur-aanka nageeyay noqotaa. Intay dhahayeen qur-aanka nageeyan naftirkooda xataa kheyr ay ku dhex jiraanba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaysan meel kasan aysan tegin. Marka inta badanaa arkay dadka walaalaha inay i yimaadaan qur-aanka aan saaro. Badanaa gabar igu yaab badneed waxaa jirto aan Maraykankay joogtaa, anigana Afrikaan joogaa, onlineka ka qur-aan saaraya, way ka soo baxday, fa subxaan Allah.
Kaadida soo raacda inta badan.
Caadiya usoo baxday, sawiray ka soo qaaday, way soo dirtay. Weli dadkaas aa ku dhahaya hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan ma aha, macne way ka badan yihiin.
I know, I know, I know.
Qur-aankaas la kula xoojiyey hadduu Ilaahay karaa noqo, sababtoo ah badanaa Maraykanka wax uma diri karno ilaa qofkii si Nairobi dadka ay u joogaan oo kale, alaabta xagga u geyno oo kale,
Boosta loo sii saaro.
Loo sameeyo oo kale, walaalo kale inay inta u joogaan, walaalahaas ay martaas ay u qaadaan ay u geeyaan oo kale.
Waxa in la
Laakiin annaga to Muqdisho to xagga Ma suurtagalayso.
Boosta ma leeyihin.
Marka taa waxay igu sababtay waxay tahay in qofka aan talada ugu badan aan siinin qur-aanka ay aaminaan. Qofkana qur-aanka ma kala saaro inay caloosha kuwada wax nunuucsi bilaabato, kadibna ay gabadhi xaalkeeda ay noqoto okay. Marka waana Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa Shifaa waraxmatu lilmu'miniin."
Waraxma.
Waa mucjiska qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala oo inoo soo dejiyey. Marka talada u dambeyso oo aan kolley aan wada dhihi lahayn aniga adiga oo isku wada xiran, insha Allah, adigoo ah maamulka Alhaadi Herbal, xarun weyn shaqeynaysay intaas oo sano, sabab u noqotay dad fara badan oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo maanta caruur leh, maanta xaalaadkooda okay tahay, adi sabab aada u noqotay.
Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada, caruurta, asxaabta ku xiran channelka Baabulcilmi iyo channelka Doctor Axmed?
Wallaahi Dardaaranka ugu dambeeyey, macalin, horta adaa bixiyey oo dardaaran ma dhinno.
Dardaaranka u dambeeya.
Mar haddaa dhahday dhaqan iyo caado waxaa noo ah markaan daalno, aan wareerno, isbitaalba isbitaal oo noo dhiibo, aan dhahnaa hadda meesha qur-aansaarka aan tagno. Laakiin dardaaranka aan bixinayo dardaaran khayri oo dardaaran dacwo waaye aan ugu faa'iidaysanayo, maadaama aan u fadhiisanay umusubyaantii, aan sharaxnay xalkeedii, cilaajkeedii, daawadeeda aan kasoo dhammaanay. Dardaaranka ugu dambeeya aan bixinayo wuxuu yahay qofka xanuun walba oo ku dhaco, inta uusan dhakhtar ku cararin, kalaamu rabbulcaalamiin hasku aqriyo. Marka koowaad ha istiqaareeyo, markaas qur-aanka asaa hagi doono, istiqaaradana ayadaa hagi doonto, lianna alkitaab wasunna wixii laga waayey meel laga helayo ma jirto. Waxaan leeyahay marka koowaad aan xalka ka wada raadino alkitaab wasunna. Dhakhtarkeena wuxuu dhihi jiray: "Agar aab biimaar he ziyaada baani biyo baydal jalo." Wuxuu dhihi jiray haddaa adiga xanuunsan tahay, biyo badanna cab, socod badanna sameey. Intaasaa ugu muhiimsan, qofka socod badanna sameeyo, biyo badanna oo cabo, kalaamu rabbulcaalamiinna kow xalka uu ka raadiyo oona istiqaareeyo. Markaas iyo wixii ka dambeeya, meesha uu u duulayay iyo meesha uu aadayana ha u naqato meel uu ka istiqaareeyey asoo qur-aanka isku aqriyay.
Waayahay, waa dardaarankii u dambeeyey uuna siiyey Doctor Alhaadi Herbal, Doctor Axmed, maamulka xarunta Alhaadi Herbal. Ciddii rabto doctorka inay ka faa'iideysato ama daawooyin uu siiyo, lambarka profilka saaran oo kiisa ah fadlan kala xiriira hadduu Ilaahay kala noqdo. Insha Allahu waxaan kusoo gabagabeyneynaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wixii aragtiidnana commentiga noogu soo qora. Doctorkana insha Allahu intuusan xaramka aadin oo xajka aadan aadin waa kaa faa'iidaysanin haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.